Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay ruqsadii kala noqotay shirkad uu leeyahay ganacsade Axmed Geele Arab, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska lagaga joojiyey shaqadii, islamarkaana ruqsadii lagala noqday shirkadda Integrated Shipping Service, kadib markii lagu eedeeyey inaad ka xadgudubtay shuruucdii dalka. Haddaba wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo hor yimid guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa su-aale laga weydiiyey arrintan, waxaanuu wasiirku kaga jawaabay.
Maadaama aad tahay wasiirkii ganacsiga warshadaha, ganacsiga waxaad bixisaa baa layidhi ruqsad ah ka ganacsiga ina liisamada ina Geela Arab maalintii dhaweyso ma waxa lagu qabsaday ruqsad Jabuutiyaanaad haysataa mise waxaad haysataa ruqsad Soomaalida mise ruqsad Soomaaliya? Midda kale, maxaa lagu ganaxay? Wasalaamu calaykum.
Waxaan ku yidhi, ina Geela Arab waa bacmastari, waana dadka cashuur bixiyaha, waana nin moogtahay gentleman. Ina Geela Arab lama dhibine, waxa weeyaan dad baa daba cararaya. Weliba dowladda Somaliland way u dagaalantay, madaxweynuhu rasaasu iskaga dhig, laakiinse mid baa meesha taalla: ina Geela Arab bacmastari u invite garayn karaa ka yimiday moogtahay waddamada, u invite garayn karaa, weliba annakaana maraa. Isagu bacmastari ma dadku invite gareeye ma ahayn, senior officers dowlad ka socda oo dowladda Somalilandna ayna ogeyn iyuu u yeedhay. Taa moogtahay aan ku qabsannay waxa weeyaan, adiba dowladdii baa tahay, way maxaad u ogeysiin wey inaan annaku kuu dalabnayhay, dowlad ahaan inaan ku soo casuulnayhay, laakiinse adigu inaad moogtahay ninkii moogtahay haystay moogtahay Ethiopian Shipping Line ugu dhan aad waddanka keento iyadoon cidina ogeyn, dee dembi buu ku mutaysta.
Arrimaha kale ee wax laga weydiiyey wasiirka ayaa waxaa ka mid ah korarka ku yimid qiimaha shidaalka iyo shidaalka laga keeno waddanka Itoobiya, iyo sidoo kale aag loogu talagalay warshadaha ganacsiga, waxaanuu wasiirku kaga jawaabay.
Industrial zoneka sidaad markii hore idiin taabto, faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah dhulka dowladdaada waxay fududaynaysaa ninku markuu yimaado waxoogaa la yimaado nus waxaa kaga bixi jirtay dhul ay iibsado. Hadda ma iibsanayo. Annagu waxaan samaynaynaa hangars. Hangarada markaan samayno waxa weeyaan kira jaban ayaa laga karaynaya. Su-aasha kale ku dhex jirtay waxay ahayd kuwii horaa la rari. Horta waxa weeye kuwa cusub ee imanaya dee iyagu horta inayna carqalad la kulmin baan rabnay. Kuwa hore noocoogu hadduu la furfuri karo dee way guurayaan. Waayo waxay wax saad ogtihiinbaba warshado 10 sano horteed la dhis oo magaalada 5 kilomitir u jirtay magaaladii dhaaf, wayna furfuri karaan badankooga oo way geyn karaan. Waan rajaynaa inay geeyaan, waayo dee dan baa ugu jirta. Laakiinse nin cusub oo moogta encouragement weeyaan, ka cusubee imanaya inay dhibaatada kale la kulmin yaa horta Etoobiya waayadii hore shidaal laguma soo geli jirin, waa la kontrooli jiray. Etoobiya shidaalka kaaga soo galaya kani kama jabno, suuqa caalamiga unbaa laga soo wada iibiyey. Laakiinse maxaa jira? Bir buu ku soo iibsanaya official rate-kii. Foostadii waxaa laga yaabaa inuu doolarkiiba ku joogo 30 bir, halkanuu keenaya doolar buu ku iibinaya sideenadi oo weliba ka jaban keenadi. Laakiinse muxuu ku 80 buu ku dhifanaya foostadiibaba 2,000 oo bir isagoo siduu haddana ku soo celinaya. Laakiinse annagu taa waan ka dadaalay. Waxaa jira presidential document baa jira in cashuurtii Berbera laga qaadi jiro oo keliya hata maahine storagekina laga qaado. Ilmaba store garayne, storagekina waa laga qaadaa. 7dii dollar ee storageka ahaan jirta waa laga qaadaa. Hadday dacajabiso waa contraband, contrabandna dee inaan la qabto weeyaan. Taaba moogtahay moogtahay. Laakiinse cashuur waan ku dallacnay. Laakiinse nin ka faa'iidaysanaya ma black market, suuqa madow, dee ma controli karo. Way jirtaa moogtahay sabta mararka qaarkood bay jirtaa. Fuelka runtaan kuu sheegay cerkuu galay, iminka cerkuu galay. Waanu kontroolnaa weliba moogtahay balaadka u dambeeyey iyaan anigu bishiiba soo saaraa digreeto soo saaraa, aan leeyahay intaasaa lagu iibinaya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, Dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.